Ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya waxaa ku nool dad fara badan oo xoolo dhaqato Soomaali ah, kuwaasi oo u kala dega hanaan ku salaysan jifooyinka. Hadda qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegaya in jifooyinka dadku ay u kala degan yihiin ay mararka qaar sababto ismariwaa iyo isqabad ku yimaada bulshooyinka ama bulshada Soomaalida ee halkaasi ku nool. Tuulada lagu magacaabo Qaahira oo ku taalla ismaamulkaasi, suuq loo dhisayay dadka danyarta waxaa iminka loo joojiyey isfahmi waa soo kala dhex galay beela halkaasi wada dega, sida qaar ka mid a odayaasha deegaankuba ay sheegayaan. Wariyaha telefishinka RTN ee ismaamulka Wajeer, Xasan Nuur Ciilmooge, oo tegay suuqaasi iminka hakadka uu soo galay dhismihiisa, ayaa ku eegaya warbixinta soo socota cabashada dadku ay muujinayaan.
Kauntiga Wajeer waxaa wada dego beelooyin badan, iyadoo ay jiraan qaar laga tira badan yahay. Tuulada Qaaxira waxay ku taallaa duleedka magaalada Wajeer, waxaana la rabay in laga dhiso suuq lagu ganacsado, ayadoo suuqaasi loo joojiyey dhismihiisa sababo la xiriiro qaabka ay u degan yihiin beelooyinkani. Shacabka tuulada Qaaxira ayaa dareenkooda ka dhiibtay arrinka jiro.
Ninkii oo MCA Ibrahim Urey laga soo doortay iyo maarata Diogo, odayaal kale oo maarata Allah ili oo maarata Allah ili waswaasyaal ah Allah ili oo dhinacan soo xaggan dhinacan xagga Allah ili dhinacan soo deegaanka xagiisi, waxaan dhahay annaka xal soo gaarayna sugayn dhahay. Weli hadda weli kabood ma soo siin, annakana suuqa waa naga joogsaday, aad iyo aad aan ugu baxnaa.
Waxaa jirtay inay dowladda ay noo keentay suuq. Suuqina sujuu aniga waxa dhacay ma aqaanay, xogoo qalaafaasna galay listaaji. Markaan dowladda waxaan ka codsanaynaa suuqa in noola dhisa si degdeg ah. Suuq aad iyo aad loogu baahan yahay, gabdhaha meesha dadka masaakiinta inay ku ganacsanaan durbaa ahayd. Haddana Ilaahay uun qudradiisa ma suurto gelin, laakiin waxaan rabnaa dowladda.
Maxaa noola jooji? Soomaali weyn dhibkeeda waa dhibkeeda fara badan. Waxaa loo joojiyey to qabiil xaggiis ka saabsan. Waxaa la dhahay meeshaan jidkan idinka intaas kalidiin, annaga intaan kalena. Dhulka sumad ma leh, waa dhulkaas Ilaahay fiday. Soomaaliya iyo Wajeer dhexdooda jidkan isku xiraa. Intaas shanta meel bicdaa degan ama 10-ka meel baan ku dhaha waxaa degan magaala. Jidka labada gaar baa loo qaybsiiyey, qabiil hebel iyo qabiil hebel. Meeshaan ka hor nama qaban weli. Waatan suuqa hadda bil ama ku dhow aas hadda istaajiye. Nimaa qarash ku galay, dadka sugay oo dadweynaha degnaa reer Qaahira oo waa laidin dhisaa oo waa ku ganacsatiin lahay, gacmaha iskor saarteen. Kii dhisay qarasha ugu galay gacmaha iskor saartay. Biyo ma haysano wata.
Ma ahan markii ugu horreysay oo mashaariic horumarineed loo joojiyo sababo la xiriiro xadka kala qaybiyo nidaamka ay u degan yihiin beelooyinka ku nool kauntiga Wajeer, ayadoo arrintani ayada ay ragaadinayso mashruucyada horumarineed ee laga fulin lahaa gudaha kauntiga. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, kauntiga Wajeer.
Aad buu u mahadsan yahay Ciilmooge oo warkaasi inooga soo diray Wajeer oo ku taalla waqooyi bari Kenya, kuna saabsanaa suuq loo joojiyey dhismihiisa isqabqabsi jifooyinka Soomaalida soo kala dhexgalay darteed, taasi oo dad fara badan oo Soomaaliya ay xasuusanayaan dhibaatooyinka isfahmi waaga beelaha ku salaysan ay ku haysa guud ahaanba Soomaalida oo ah dad xoolo dhaqata.